Markana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay qeyb weyn ka qaadanayso xalka gaarista khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa eegaya.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo dib ugu laabtay magaalada Boosaaso kadib markii uu kasoo qaybgalay xafladii caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa sheegay in siyaasiyiin badan uu la kulmay ay diyaar u yihiin in la xaliyo khilaafka, balse ay jiraan laba ruux oo aan miisaan badan lahayn. Waxaan rajaynayaa in khilaaf kasta oo taagan, gaar ahaan kan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, in laga gudbi doono. Laba qof ayaa hadda ii muuqda, balse aan miisaan ku lahayn magaalada Kismaayo, ayuu yidhi Siciid Deni.
Khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland u dhexeeyana waxaan rajaynayaa inay Puntlandna diyaar u tahay inay kaalinta kaga aadan ka qaadato. Intii hadda wax socdeenna qayb weyn baan ku lahayn isku soo dhowayntooda. Haddeertaanna waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doono iyaga iyo dowladda federaalka ama xubnaha kaleeto ee weli diidan nidaamka doorasho meesha ka dhacay, oo runtii aan wax badan oo la tilmaami kara aysan jirin. Laba qof ayaa hadda runtii saluug muujiyey, iyagana ma ahayn miisaan hadda bulshada ka muuqday, laakiin waa haddii qof kasta oo maqan in la raadiyo sida dowga uu yahay. Waan rajaynaynaa khilaafyadaasna inay si hufan oo degan inay ku dhammaadaan. Annagana waxaan rajaynaynaa, maadaama federaalkaas aan saldhig u nahay, inaan ilaalino nidaamka dawliga ah iyo dowladnimada ku dhaqankeeda iyo dowladnimada taabagelinteeda iyo sharciga iyo kala dambeynta, inaan gacmaha iswada qabsanno, arrintaas ku dadaalno. Dadka kale markaasaan waxaan ugu baaqno ay macno yeelanayaan. Annaguna runtii waan uga mahad celinaya dadka reer Puntland inay muujiyeen 21 sano oo ismaamul ah. Xaqiiqdii waa arrin taariikhda cusub ee Soomaaliya baal dahab ka geli doonto. Isma maamulin keligeede ay u gacan hadisay mujtamaca Soomaalida kaleeto inay ka qayb qaato dhismahooda iyo dowladnimadooda.
Inkastoo uu madaxweyne Deni sheegay in uu ka qayb qaadanayo xalinta arrimaha Jubbaland, balse waxaa jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Dad badan ayaana isweydiinayo haddiiba uu khilaaf ka dhex jiro maamulka Puntland iyo dowladda dhexe, sidee dhexdhexaadin uu u samayn karaa Siciid Deni? Maamul goboleedyada dalka ka jira oo horey u samaystay isbahaysi gaar ah ayaa hadda u kala qaybsan laba dhinac. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.